Labada gabdhood ee idiin muuqda sanadii 2014-ka balaaya qabta. Labada gabdhood oo u dhashay dalka Holland ayaa waxay go'aan ku gaadheen inay u dalxiisaan meel ay islahaayeen wakhtigii ugu quruxda badnaa ayaad ku soo qaadan doontaan. Waa jasiirad runtii aad u fog oo lagu magacaabo Panama oo ku taala Pacific Oceanka. Laakiin labadaasi gabdhood ayaa gudaha jasiiraddaasi waxay ku qaateen 2 isbuuc, ayagoo wakhtigaasi islahaa labadan isbuuc waa labadii isbuuc ee noloshiina ugu macaanka badnayd, maadaama meel cajiib aad kusoo dalxiisteen. Laakiin hal mar labadii gabdhood waa la waayey. Si la yaab leh ayaa welibana loo waayey. Arrinta labadani gabdhood ee dalxiisayaasha qabsatay waxay noqotay arrin runtii dadka aad ugu adkaatay inay fasiraan amabase ay wax ka fahmaan. Arrinta welibana mugdiga iyo yaabka sii badisay, saaxiibayaal, ayaa waxay tahay caddaymaha ay booliisku heleen. Welibana waxa aad u sii la yaab badnaa oo arrintan cabsida kusii furtay ayaa waxay tahay kaamaradii ay labadaasi gabdhood wateen oo booliisku heleen. Sawiraantii kaamaradaasi lagu qaaday ayaa waxay noqdeen wax lala sii yaabo oo arrintana mugdi kusii fura, dhinaca la dhinac loo qaadana la garan waayey. Kaamaradan ayaa waxaa laga helay meel buura ah. Sida muuqatayna gabdhahani sawiraanta waxay ku qaateen wakhtiyadii noloshooda ugu dambeysay. Haddaba saaxiibayaalow, maxaa qabsaday oo ku dhacay labada gabdhood ee dalxiisayaasha ah ee lagu kala magacaabo Lisanne iyo Chris? Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta iyo saaxiibkeena Mo Fahmi. Channelkuna waa channelkeenii dadweynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibada qiimaha badan ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Saaxiibayaal, kiiskani waa kiis runtii aad u xiiso badan, waana noocyada aan anigu runtii shakhsiyan aan xiiseeyo ka warramidooda. Kiiskani marka si loo eegana waa kiis runtii dareen ahaan aad aan ooga yaabay, dareenkaygana bedelay, cabsidiisii argagixiisana wata. Markaad u fiirsatid labadaasi gabdhood ee da'da yar, warbixinta laga diyaariyey iyo runtii waxyaabihii mugdiga badnaa ee la arkay, runtii qisadani sibay u la yaab badan tahay. Waxaan isku dayi doonaa sheekadan min bilow ilaa dhammaad inaan idinla wadaagoon si fiican u fahanno waxyaabihii la yaabka badnaa ee gabdhahaasi qabsaday. Muuqaalku wuxuu noqon doonaa muuqaal iska yar dheer, marka haddii aad jaanis fiican u haysid fadhiga toosiso, sheekadanna si fiican ula soco. Teeda kale, sheekadan xooga tafaashiiseeda markaan u fiirsaday waxaa ka shekiyey inaan hadda ka hor ka sheekeeyey, laakiin channelka markaan dib ugu laabtay sheeko lamida waan waayey, because mararka qaar waxaa iska dhacda sheekooyin beri hore ka sheekeeyey inaan mar kale haddana ka sheekeey. Marka channelka dib baan ugu noqday, waa fiiriyey, sheeko kale xoogay isku her eeg yihiin inaan ka sheekeeyaan u malaynayaa, laakiin sheekada laftirkeeda waan waayey. Marka waxaa isleeyahay sheekadani waa markii horreysay aad ka sheekeynaysid. Haddaba iminkii haatana sheekadani xiisaha badan toos haynu u guda gallo. Saaxiibayaal, bal marka hore haynu baranno geesiyaasha qisadeenna maanta mabase kiiskeenna maanta. Waa labadan gabdhood ee idiin muuqda. Waxay kala yihiin Lisanne Froon oo dhalatay 91-kii iyo Kris Kremers oo dhalatay 92-kii. 91-kii iyo 92-kii ayay kala dhasheen. Okay, waxaa laga yaabaa inaad kala garan weydid labada gabdhood teeba Chris. Lisanne waa ta xoogay timaheedu yara madow yihiin, Chrisna waa gabadha timaheedu xoogay yara casaanka yihiin mise waa huruud. Okay, Chris waa gabadhaasi backpacka dhabarka ku sidata ee ku labisan garankaasi laleyn kale caddaanka iyo guduudka. Lisanne iyo Chris, labada gabdhood labaduba waa laba gabdhood oo Dutch ah. Waxay ku dhasheen ee ku barbaareen ee ku noolaayeen waddanka Holland. Labada gabdhood ayaa waxay isku barteen meel meherada oo cafeteria ka wada shaqayn jireen. Sidoo kalena waxay ogaadeen inay labadani gabdhood labaduba ay isku jaamacad dhigtaan. Laba qof oo saaxiib ah oo si fiican isu dabeecad fahmay oo aad isugu dhow ayay labadan gabdhood muddo kooban ku noqdeen. Best friends, best fingers ayay noqdeen. Isbarashadoodii muddo yaruun kadib waxayba kareysteen meel gaara oo labadooda wada degan yihiin. Badanana waxay ahaayeen laba qof oo wada socda, meel hadday mida tegayso ta kale way raaci jirtay. Lisanne waxay jaamacadda ka baran jirtay waxaa loo yaqaano cilmi nafsiga amabase psychologyga. Waxay ahayd gabadh runtii aad u dadaal badan, aad u firfircoon oo aad u caqli badan, aadna u xishood badan. Xagga gabadha lagu magacaabo Chris ay ayadu baran jirtay waaxda lagu magacaabo CSI amabase waxaa loo yaqaano Cultural and Social Sciences. Aduu waa nooc ka mid a cilmiga bulshada, waxauna CSS ku diiradda saaraa fahanka bulshada biniaadamka, dhaqamadooda iyo xiriirka bulshada. Marka gabadhani maadadaas ayay aad u jeclayd. Chris ayadu waxay ahayd gabadh zaa'id u furfuran oo jecel la dhaqanka bulshada. Gabadh waxay ahayd mar waliba moodkeedu uu high yahay oo aad u faraxsan oo farxaanada. Labadani gabdhood haddaba waxay ahaayeen laba gabdhood oo waxa loo yaqaano social mediaha zaa'id u isticmaala. Labada gabdhood labaduba si joogta ah ayaa barahooda bulshada waxay ugu soo baahin jireen nolol maalmoodkooda. Marka arrintaasna inoo xasuusnaada. Labadani gabdhood haddaba markii ay qalin jebiyeen ay jaamacaddii ka baxeen, maalin ayay wada fadhiisteen, waxaana yidhaahdeen: "Saaxiibay, waanu qalin jebinay, jaamacaddii waanu dhammaynay, maxaa samayn?" Waxay ku Heshiiyeen, isku afkarteen inay naftooda ku abaal mariyaan ay ugu abaalgudaan muddadii faraha badnayd ee soo dadaalisay safar dalxiis. Safarkaasina welibana ma aha safar iska caadiya. Waxay yidhaahdeen safarkani waa inuu noqdaa safar noociisa aan weli hore inoo soo marin. Waa safar ay hiking ku samaynayaan, ay buuro ku marmarayaan, oy ku soo arkayaan dhulal aanay weli hadda ka hor arag. Sidoo kalena waxay doonayaan safarkaasi inuu noqdo safar ay dhaqamo cusub ku soo bartaan, luuqado cusub ku soo bartaan. Welibana luuqadda Isbaanishka ayay aad u jeclaayeen labaduba. Marka waxay ka fikireen meesha ugu munaasibsan ee intaasi oo dhanba ay ka heli karaan, safarkoodana ay si fiican ugu soo raaxaysan karaan, ay wakhti fiican ugu soo qaadan karaan. Gabadha Liisan lagu magacaabo ayadu weligeed maanay safrin, hal mar oy faamilkeeda dalka Jarmalka u raacday mooyaane. Laakiin gabadha kale lagu magacaabo Chris ayadoo hadda ka hor waxa u safartay Peru oo ku taala galbeedka America, waxaana gabadhani aad u xiiseyn jirtay lifestyleka iyo luuqadda Isbaanishka. Marka fursaddan waxay u arkaysay fursad ay ku horumarin karto luuqadeeda dhinaca ku hadalka Isbaanishka. Chris haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayadoo bogagga internetka iska baadhbaadhaysa ayaa si kedisa waxaa ka soo horbaxday xayeysiin yar. Xayeysiintan yar ayaa waxay ku saabsan tahay oo lagu baadi goobayaa gabadh macalimada oo qayb ka noqota program volunteer amabase program barnaamij mutadawacnimaha. Gabadhani macalimada ayaa waxaa looga baahan yahay tuulo ku taala waddanka lagu magacaabo Panama in caruur yaryar oo arday oo ku nool tuuladaas ay wax barto. Panama waa waddan yaroo aad u fog oo ku yaala badweynta Basifiga. Sidoo kalena waxa waddankaasi jaar leeyahay dowladda lagu magacaabo Costa Rica. Waddankani caan ma aha, waa waddan iska faqiiro, iska danyara, laakiin dhulkiisa aad u qurux badan. Markaa gabadhan lagu magacaabo Chris arrintan fursad fiican bay u arkaysay, oo waata koowaade waddan aanay weli tegin ayay tegi doontaa, waxyaaba fara badan ka soo baran doontaa, luuqaday aad u jeceshahay oo Spanish oo waddankaasi lagaga hadlo ayay soo baran doontaa. Sidoo kale arrin khayri oo samafalah ayay samaynaysaa oo caruur yar yar ayay wax soo baraysaa. Intaasi kadib gabadhii Chris ahayd saaxiibteed ayay fursadaasi dahabiga la wadatay. Waxay ka dhex tustay dhammaan faa'iidooyinka ugu jira labadoodaba iyo fursadaha qiimaha badan. Marka waxay ku tiri: "Saaxiibay, codsigaasaan dalbanayaaye, adiguna ma ila dalban oo fursadaas adiguna ma ka faa'iidaysan?" Okay bay ku tiri, "Wallahi waa fursad fiican, fursadaasi waa fursad labadeedanaba inoo fiican." Codsigii bay dirsadeen. Waxay bilaabeen intaasi kadib isdiyaarintii, inay safarkii isu diyaariyaan, waxyaabahay u baahnaayeen gataan, caruuraha sidoo kale maadaama ay caruura wax u dhigayaan waxyaabahay ku ciyaaraan ay usii gadaan si ay hadhow ilmaha yaryarka uga farxiyaan. Waxay bilaabeen labadii gabdhood inay bal si fiican u daraaseeyaan, si fiican u fahmaan dalkana yar ee lagu magacaabo Panama. Panama waa waddan yar oo ku yaala South America. San horoo soo sheegayba, waa waddan yar oo iska simple oo dadku noolna ay iska yihiin dad iska danyara. Siiba meeshay ku socdaan ay ku jihaysan yihiin waa tuulo yar oo ku taalla meel buuraley ah. Waa dal yaroo iska xeeb ah, dhan walba biyo ka xigaan, laakiin waxa uu leeyahay meelo runtii aad u qurqurux badan, xeebo cajaayiba, buuro iyo geedo iyo meelo adigu iska macquul oo qurux badan. Laakiin gabdhahan yaryari waxaanay ogeyn in dalkan yara lagu magacaabo Panama uu leeyahay qayb mugdiya. Micnaha qaybta wanaagsan unbay ka akhriyeen oo macluumaadka ka ogaadeen, laakiin macluumaadka ku saabsan qaybta mugdiga ee cabsicabsida maanay akhrin, oo marnaba maanay dareensanayn oo maanay ogeyn inay la dersi doonaan tijaabooyinkii ugu halista badnaa, ugu cabsida badnaa ee aanay weligood hore u marin oo hore u arag, una malaynayo in qof kale aanu mari doonin balaayada iyo imtixaankaasi ay mareen. Haddaba taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii Maars sanadii 2014-ka, ugu dambayn labadii gabdhood way isdiyaariyeen. Haatan diyaar weeye, safarkoodii ayay haddaba bilaabeen. Haddaba waxay u dhaqaaqeen dhinaca iyo dalka Costa Rica oo jaarla ah dalka Panama. Kadibna Costa Rica ayay ka dhaqaaqeen oo ay ka duuleen, waxaanay u gudbeen ugu dambayn dalkii ay u socdeen ee ahaa Panama. Waxay haddaba ku soo degeen magaalo lagu magacaabo Bocas del Toro. Magaaladan haddaba, saaxiibayaal, waa magaalo caan ku ah dalxiiska. Dadyow kala duwan ayaa daafaha dunida uga yimaada. Waxay leedahay meelo qurqurux badan oo la booqdo. Marka labadii gabdhood ee ayaga ahaa magaaladii bay ku soo degeen, wakhti fiican bay ku qaateen, buuraha iyo meelahaasay u baxeen oo lugeeyeen, hiking bay sameeyeen, dalxiisayaal kala duwan ayay meeshaasi isku barteen. Waxaasi oo dhan waxay ku soo gudbinayeen barahooda bulshada, ayagoo meelo kala duwan booqanaya, ayagoo tijaabinaya cuntooyin kala duwan oo cuntooyin dhaqameeda, ayagoo doonyo yaryar raacaya, meelo qurqurux badan ayagoo wakhti ku qaadanaya. Yacni 2 isbuuc ayay magaalada waxay ku qaateen wakhti aad u qurux badan, ilaa laga soo gaadhay wakhtigii ay shaqada ku Balansanaayeen oo labada gabdhood labaduba go'aankoodu waxau ahaa inay horta xoogay si fiican u dalxiisaan, ay wakhti qurux badan qaataan, deetana wakhtigoodii marka la gaadho ay shaqadii u ballansanayn u dhaqaaqaan. Meeshanay haddaba ku socdaan ay doonayaan inay iskuulka carruuraha wax ugu dhigaan waa tuulo yar oo adigu magaaladaasi ka fog oo ku taalla meelo buuraley ah. Waa tuulo layska odhan karo waa geeri go'an oo meel fog ku taalla, waxaana tuuladaasi yar lagu magacaabaa Boket. Haddaba 29-ka bisha Maarso, maalin Isniina, ayaa waxay uba baxeen dhinacayo tuuladii uu iskuulka ku yaalay ay u socdeen. Haddaba saaxiibayaal, labadii gabdhood markii ay soo gaadheen tuuladii dee si ay ku wada ballameen, maamulkii iskuulkaas ayaa waxay u sii diyaariyeen sidoo kale meelay gabdhahaasi degaan muddada ay carruurta u faa'iideynayaan ay waxbarayaan. Haddaba labadii gabdhood markay tuuladii soo gaadheen, iskuulkiina ay yimaadeen, waxaabay ku war heleen in iskuulkii weli aan la furin oo dib loo dhigay furitaankiisa, bilo kale dib loogu dhigay. Way yaabeen labadii gabdhood oo hadda maalmo ka hor unbaad noo sheegteen oo tiraahdeen waa diyaar wax walba, kaalaya, waxa isbeddelkani? May naga raalli ahaada, iskuulka mar kale la furaya, laakiin haatan macquul maa, lama furi karayo. Labada gabdhood meelay tagaan ma haystaan, hoteello lagu dego ma jiraan, iskuulkii ay ku soo tala galeen inuu meel dejiyo waa kanooga baxay. Xaalkii baa ku xumaaday labadii gabdhood. Waxay haatan ku sugan yihiin waa tuulo yar oo meel fog ku taalla, dadka ku noolana ay yihiin dad aanay is affahmayn oo luuqado kale ku hadlayaan, hoteello la dega aan lahayn. Faamilkoodii baa arrinta la socodsiiyen ku dhahda xaalkaasa ku sugannahay. Labadii gabdhood markii dambe waa lala teliyo, waxaa lagu yidhi hal mid sameeya. Inta badan dadka sidii noo kale meelaha yimaadaayey, qoysaska degan ee reebaadiyaha ee meelahaas ka degan ayay iskala degaan oo xooga yaroo lacagana ay siiyaan. Intaa muddada ay meeshaasi ku sugan yihiin qoysas baa la iskala degaa, qoyskaasaad la noolaanaysaa, cuntooyinkii cunaan baad la cunaysaa, lacag yar baad siinaysaa. Sidii ayay sameeyeen, qoys bay iskala degeen, qoyskiina si fiican bay u soo dhoweeyeen. Layaabkii iyo fajiciina xoogay waa ka kala degay, hididiiladii iyo rajadii iyo hamigii ayaa u soo noqday, waxaanay qoyskooda ku wargeliyeen in wax walba haatan oo ka yihiin. Waxay bilaabeen gabdhihii inay social mediaha kusoo baabaahiyaan nolol maalmeedkooda iyo dadka cajiibka ay la kulmayaan iyo waxyaabahaas oo dhan. Si update ayay baraha bulshada ugu soo baahinayeen, waxaanay sheegeen qoyskani ay la degeen inay yihiin qoys aad u wanaagsan, soo dhoweyn fiicanna ay ka heleen. Maamada gurigaasi iskale waxaa lagu magacaabaa Maryam Juwera. Maryama Juwera, haa, Maryam Juwera ayaa lagu magacaabaa maamada gurigaasi iskale. Maama Maryam tani labada gabdhood fiican bay u soo dhoweysay, qol gaara ayay siisay guriga. Dabcan waxaa ku wada noolaa maama Maryamtaas iyo odaygeedii carruur ay dhashay. Marka labadan gabdhood qol gaara ayay dejisay ee ku tidhi qolkaas idinku si gaara u tega, furahana qabsada, xilligaa doontaan soo gala oo ka baxa. Labadii gabdhood waxay bilaabeen markaa inay meelo kala duwan oo isla tuuladaasi ku yaalla ay booqbooqdaan, makhaayada ku yaalla ay cuntooyin ka soo cunaan, isku soo sasawiraan, muuqaala ka soo duuduubaan, buuraha iyo meelahaas ay yar baxbaxaan. Laakiin maamadani talo ayay siisay oo waxay ku tidhi mar waliba waxaad samaysaan hore u soo laabta habeenkii, cadceedoon dhicin, maalinimada meeshaad doontaan mara, meeshaad doontaan ka dhaca, caadi weeye. Laakiin meeshan umuuro aynaad fahmi karin ayaa ka jira, waxyaabo la yaab le inaad la kulantaan baa laga yaabaa. Marka mar waliba isku daya inaad guriga ku soo laabataan cadceedda oon dhicin, gabalka oon dhicin, guriga isaga soo laabta, idinkay dan idin tahay. Okay bay yidhahdeen gabdhihii. Saasay samayn jireen, maalinimada bannaanada iskaga bixi jireen, meelo kala duwan bay iska booqbooqan jireen, meelaha 5ta ilaa 5tiyo barhkana guriga kusoo laaban jireen intaan cadceeddu dhicin. Labada gabdhood haddaba waxay booqdeen meelo kala duwan oo macquulo lagu dalxiisi karo oo isla tuuladaasi ku taala. Waxay tegeen meelo kofiga lagu farsameeyo, sidoo kale waxay tegeen buur volcanic ah oo eriyada tuuladaasi ku taala. Adigu wakhti fiican bay ku qaateen. Intaasi oo dhanna waxay dhaceen labadii maalmood ee ugu horreysay ay tuulada booqdeen ilaa laga soo gaadhayay 1dii bishii afraad. Haddaba talow saaxiibayaal, maxaa dhacay bishii afraad 1deeda? Saaxiibayaal, mashaakilka iyo imtixaanku waxa uu bilaabmayaa bishii Abril 1deeda, saacaddu markay ahayd baaro 11kii subaxnimo. Subaxnimadaas labadii gabdhood waxay ku heshiiyeen, isku afkarteen, ay u diyaar garoobeen safar inay galaan. Safar yacni saa'id u fog maaha, xoogay mid ka mida buuraha deegaankaasi ku yaala inay yara gaadhaan ay kusoo dalxiisaan ayuu ku heshiiyey. Isla waqtigaas gabadha lagu magacaabo Chris ayaa barteeda Facebooka waxay ku soo qortay inay maanta u diyaar garoobeen inay xoogay tuulada ka baxaan, ay hiking soo sameeyaan, ay yara socsocdaan mid ka mida buuraha tuuladaasi kaaga dhow. Isla waqtigaa gabadha lagu magacaabo Lisan ayaadna sidoo kale waxay la xidhiidhay saaxiibkeed oo ku sugnaa waqtigaa Holland, waxayna u sheegtay inay ayada saaxiibteed maanta qorsheynayaan inay baxaan oy ka baxaan gurigani ay ku sugan yihiin ay ku jiraan badanaa, si ay isu ilowsiiyaan qalbijabka ay kala kulmeen qoladii iskuulka. Markaasna wuxuu ku yidhi waa si wanaagsan, intaad meesha dhex fadhin lahaydeen ood caajisi lahaydeen ood caajis meesha la dhex fadhin lahaydeen, iska baxa, iska soo dalxiisa, waqti iska soo qaato, islaaliya. Labadii gabdhood way isdiyaariyeen, kaba macquulay xidheen oo ku fiican buuraha in lagu socdo, sidoo kale dhar munaasib ku ah bay xidheen socodka. Waxay qaateen snacks yaryar ay xoogay hadhow yar cuncunaan, biyo aan badnayn, iyo labadoodii telefoon iyo mid ka mid a labada gabdhood baasaboorkeeda. Micnaha sida muuqatay oo isdiyaarintooda ka muuqatay, waxau qorshuhu ahaa inay xoogay soo socsocdaan, socod aan fogeyn, yacni safar aad u dheer ma aha marka loo fiiriyo Waxa ay qaateen qorshuhu waxau ahaa inay xoogay buuraha soo yaro socsocdaan buurtaas, deetna ay soo laabtaan. Haddaba subaxnimada labadii gabdhood markay si fiican isu diyaariyeen, waxay bilaabeen inay dhaqaaqaan. Marka hore waxay ku leexdeen makhaayad yaroo ka agdhow meeshay deganaayeen si ay uga qureecdaan. Makhaayadii bay ku leexdeen ee xoogay iska fadhiisteen ee ka qurqureecdeen. Waxaana meeshii isku arkeen, isku barteen laba dalxiisayaalo si kedis ayaguna meeshani ku yimid. Xoogay waasha sheekaysteen. Qureecdoodu markay dhammaysteen, waxay bilaabeen inay dhaqaaqaan, laakiin ay yar oo iska lahaa ninkii makhaayadaasi lahaa ayaa waxau bilaabay inuu xoogay la boodboodo, gabdhihii la ciyaaro. Gabdhihiina way ka heleen, way taataabteen, way la qosqosleen. Deetana ninkii ayaa waxau ku yidhi: "Haddaad doonaysaan, kaxaysta, wehel idiin noqdo buuraha markaad soo wareegtaan eed soo laabataan, aygu ha idinla soo laabto, iina soo celiya." Markaa okay bay yidhahdeen. Aygii yaraana way kaxaysteen, socodkoodii ayay haddaba bilaabeen. Intaana bilaabin ka hor, ninkii makhaayadaas iska lahaa oo isbarteen oo si fiican u sheekaysanayeen ayaa waxa uu weydiiyey exactly meesha u socdaan. Deetna waxay ku dhahdeen: "Xoogay hiking baan samaynaynaa, buurahan soo yar soo soconnaa, waa soo laabanaynaa." Welibana meesha ay ku socdeen wakhtigaas ay qorsheynayeen waxay ahayd buur yaroo volcano. Haddaba odaygii ayaa la taliyo ku yidhi: "Gabdho, warkayga ma maqlaysaan? Meeshana sidaad moodaan ma aha. Buurahaasi haddii gabal ku dhaco ma garanaysaan, balaayaad kala kulmi kartaan. Fadlan waxaan idinkula talinayaa inaad kaxaysataan shakhsi idin haga oo meeshii kala garanaya oo wehel idiin noqda. Sii kaxaysta, keligiin ha soconina." Laakiin maadaama maalinimo tahay, wax mashaakil aanay jirin, inay keligood dhaqaaqaan wax dhibaatoo saas u weynumaana arkayn, oo waxay qorsheynayeen cadceedoon dhicin inay soo laabtaan. Anyways, way dhaqaaqeen, eygii yaraaba kaxaysteen ee Blue, magaciisa Blue baa lagu magacaabayga. Eygii yaraaba kaxaysteen, taxi bay markaa barta ka raaceen. Buurihii ay u socdeen waxay soo gaadheen saacaddu markay ahayd cabbaaro 1:40 duhurnimo. Deetana waxay bilaabeen inay kayntii iyo buurihii sii dhex galaan, ay sii dhex socdaan, ayagoo ku raaxaysanaya oo aad u faraxsan. Wakhtigaasi ayadaa buuqa magaalada iyo sawaxanka iyo qaylada waxaasoo dhan ma jirin. Keliya dhegahooda waxaa ku soo dhacaya sanqadha ay ku samaynayaan tillaabooyinkooda socodka iyo codadka shimbiraha. Jawigu jag waay, buuqna ma jiro, si degan ayuu lugeynaya. Wakhtigaasi ayadaa buurtu iska cidla cidla ayay ahayd, dalxiisayaal imaanaya wakhtigaasi ma jirin. Sideedaba buurtaasi waa meel yaroo iska fog bay ku taallaa, dadkuna badanaa maba tagaan. Haddaba saaxiibayaal, labadii gabdhood say u socdeen buurtiibay sii dhex galeen, ku sii fogaadeen. Waxay buurta sii dhex socdaan, ay sii dhex lugeeyaan, ay buurihii yarda daawadaan, geedka, dheerta, shimbiraha, ayagoo sidaa ugu raaxaysanaya ayaa waxay arkeen meel buurta kala goynaysa. Inaad buurta qaybta kale u tallaabtid si aad buurta ugu sii dhex fogaatid, waxaad u baahanaysaa waxaad kaga gudubtid. Haddaba waxay la kulmeen bridge labada buurood isku xidhaya oo dherarkiisu dhan yahay ilaa 8 kilomitir. Bridgekani waxa uu ka samaysan yahay geeda iyo xadhka iyo waxyaaba laisku farfarsameeyo, laisku xidxidhay. Markaa saasuu dhaqdhaqaaqaya oo ligliganaya, laakiin wuu adag yahay. Bridgekan magac buu leeyahay. Magaca loo yaqaano bridgekan ayaa waxau yahay bridgeka daayeerka. Saaxiibayaal, labadan gabdhood haddaba qorshoodu waxau ahaa inay bridgekaas ka gudbaan, buurta qaybta kaloo gudbaan. Deetana markay u gudbaan sidaas ay buurta ku fuulaan. Buurta xagga sare markay fuulaan buurta volcanada, ay saas deetana ku daawadaan qaybaha kale ee buuraha iyo quruxdooda, saa ugu indhadoogsadaan, deetana ay ka soo laabtaan. Sidii ayay sameeyeen, bridgekii bay ka gudbeen, waxaana u dhaqaaqeen dhinaca iyo buurtii volcanada. Haddaba saaxiibayaal, waxaa la gaadhay subaxnimadii dambe. Subaxnimadii dambe arrin la yaable ayaa dhacday. Ninkii makhaayadda iska lahaa waxa uu arkay keliya hata aygiisiioo socda oo u soo galay. Wuu yaabay, gabdhihii buu fiifiiriyey, maba joogaan. What the hell is going on? War gabdhihii maxaa ku dhacay? Dadku weydiiyey, waxa ku yidhi: "Ayga yaa keenay?" Deetana waxaa lagu yidhi: "Aygu isagaas ka yimid oo gabdhuhu lamaanay socon." Teeda kale, maamadii guriga iska lahayd ee gabdhuhu la deganaayeen ayaduna waxay ku baraarugtay gabdhihii inaanay joogin. Wax sanqar kamaanay maqal, waxaad hadal kamaanay maqal. Way yaabtay, albaabkay fiirisay, wuuba qufulan yahay albaab. Isla markiiba fure spare guriga u yaallaba soo qaaday, albaabkii furtay, way fiirisay, gabdhihii maba joogaan, laakiin alaabahoodii iyo waxyaabihii oo dhan guriga way u yaallaan. Shaki weyn ayaa darantay. Isla markiiba maamadii wixii ay ka cabsanaysay inuu dhacay ayaa ka shakiday, booliiska ayaa markiiba wacday. Arrin kale oo la yaab leh ayaa isla maalintaas dhacday. Arrinta maalintaasi dhacday ayaa waxay tahay laba kale oo dalxiise oo ka yimid dalka Faransiiska ayaa waxay u ambabaxeen dhinaca iyo buurtaas in iyaguna dalxiis u tagaan. Laakiin bridgekii daayeerka markay sidaa u gaadheen ayaa waxa ka hor yimid dadkii asalka ahaa ee deganaa deegaankaas. Deetana waxay ku idhahdeen: "No, no, no, stop, joog, jooga, meeshan ha isku imaanina, meeshan ha ka gudbina. Xalay toole qaylo fara badan baanu ka maqalay buurtan, kolley cid bay dhibaata ku soo gaadhay oo balaaya ku qabsatee, meeshan markaa ha isu gelina." Isla markiiba annagu saaka booliiskaanu wacnay, booliiskan ilaa haata sugaynaa, booliisku ma iman, laakiin meeshan ha isu gelina. Arrintaa kale la yaab kale ayaa isla maalintaas dhacday. Booliiskii haddaba waxay soo gaadheen buurta galabnimadii, saacaddu markay ahayd cabbaaro 5-tii galab. Ma.
Aqaan lazy-nimo may ka tahay waay ay intaasi oo dhan ugu qaadatay inay soo gaadhaan meesha. Subaxnimadii bay wacday maamadu. Sidoo kale dadkii deegaankaasi deganaa ayaguna xilli horey booliiska waceen. Booliisku laakiin galabtii buurtii markay soo gaadheen booliisku waa habeen, dhulki waa mugd, there is nothing to do, way iska laabteen. Howlgalka haddaba booliisku waxay bilaabeen maalintii dambe, waa goor 2 maalmood ka soo wareegeen waayitaankooda. Gabdhahaas waxa ku dhacay lama garanayo. Taariikhdu markay ahayd 3dii bishii afraad ayay si rasmiya u gudagaleen booliiskii inay baadhaan. Subaxnimadii bay yimaadeen, buurtii dhan walba waa la baadhay, kor hoos, ay baa la soo qaatay, diyaarado helicopter baa saa loogu fiiriyey. Helicopterku nasiib darro wax fiican ma arkayn, sababto dhulku waa wada geedo, wada geedo waaweyn wey, geedaha waxaa ka hoos qarsan helicopterku ma arki karto. So waa la baadhay, waa la baadi goobay, buurta meel kasta waa laga raadiyey, there is nothing, ma joogaan gabdhihii. Isla maalintaas labadii gabdhood qoyskooda maamadii ay la deganaayeen ayaa wacday oo ku wargelisoo ku tidhi: "Gabdhihiinnii, waar gabdhihiinnii 3 days lama hayo, jaan inay cidh meela dhigaan, waa maalintii saddexaad ee nolol iyo geeri midna lagu hayn ee soo gaadha." Isla markiiba waalidiintii labadaasi gabdhood dhalay ayaa soo yaacay si ay qayb uga noqdaan baadigoobka gabdhahooda. So waxaa aad loo baadhay maalintii saddexaad. Waxaa baadhitaankaasi qayb ka noqday 25 xubnood oo khubaro ku ah dhinaca baadigoobka buuraha, inay buuraha wax ka raadiyaan bay adigu khubara ku yihiin, xariifiin ku yihiin, iyo sidoo kale 20 mutadawiciina oo isxilqaamay oo bulshada ka mid ah. 45koodaasi qofa si wada jira ayay buurtii dhan walba ooga baadigo si kasta u raadin, laakiin bilaa natiijo. 5 days, 5 maalmood baa la raadinayey, la baadigoobayey, sheekadii waadkaa, gabdhihii nolol iyo geeri midna laguma hayo. Dhinaca kale, mas-uuliyiintii iskuulkii ee gabdhahani u yimaadeen dartood tuuladaas ayaa waxay dareemeen mas-uuliyad darro iyo dayac fara badan inay gabdhahaasi u geysteen. Waxaanay sameeyeen $2,000 ayay soo bandhigeen oo yidhaahdeen: "Qof allaaliyo qofkii gabdhahaas keena waxaynu ku abaalgudi doonaa, nu siin doonaa $2,000." $2,000 dadka deegaankaasi ku nool ahaan lacag aad u badan ayay ahayd. Wallaahi gabdhaha way dayaceen, zaa'id bay u dayaceen. Weliba qofka runtaa loo sheegaa, waxaa la yidhahdaa: "Walaalayaalow, sheekadii saasay noqotay, dib baa loo dhigay, iska noqda." Laakiin ayaga dartood bay tuulada u yimaadeen, ayar bay ku idhahdeen: Ma shaqaynayo iskuulku, waa xidhan yahay, raalli ahaada." That's not gonna work. Kiiskii wuu ballaadhay, waxa uu noqday mid ra'yi caama oo bulshadii oo dhan wada gaadha. Mid waxa uu noqday baadhitaankiisa tagaan oo soo farageliyaan xataa safaaradihii, madaxdii, xataa ra'iisul wasaaraha Panama ayaa hadlay oo yidhi: "Gabdhahaas baadhitaankooda mas-uuliyad baynu iska saari doonaa, aad baanu u baadigoobaynaa." Saaxiibayaal, xaalku wuu adkaaday. 5 maalmood amabase 5 beri baa ka soo wareegay, ilaa haatanna gabdhihii lama nolol iyo geeri midna laguma hayo. Madaxii tiimkaasi baadi goobaya gabdhahaas ayaa hadlay 5 maalmood kadib. Waxa uu yidhi: "Wardee, gabdhahan waxa ku dhacay wax ka weyn. Haddii ay nool yihiin amabase meel ay ku dhibaataysan yihiinoo buurahan uun ku jiraan, nu soo saari lahayn, waanu ogaan lahayn. Si kasta waanu u baadhnay, meel kasta madaxa iyo mijaha iyo gelinay, meel kasta faraha gelinay, ma hayno gabdhihii. Sheekadani waxay u eg tahay gabdhahaas arrinta qabsatay arrin sahlan ma aha, wax weyn ayaa gabdhaha qabsaday," buu yidhi. Arrin weyn oon yarayn ayaa gabdhaha qabsatay. Sida muuqata ninkani hadalkiisu waa saadaal. Waxa uu yidhi gabdhahaasi waxaan yarayn oo weyn baa ku dhacay oo innaga inaga weyn. Wuxuu yidhi arrintani way ka weyn tahay keliyata inay buuraha ku dhex lumeen. Mushkiladda meesha taal ayaa, saaxiibayaal, waxay tahay sida muuqata gabdhahani maanay ahayn gabdho u diyaarsan safar dheer inay u baxaan, oo keliyata waxay wateen caagad yar oo biyo ah iyo snacks yar oon badnayn oo yara cuncunaan, oo cuntooyin waaweyn xataa masid, biyo badanna maanaysid. Marka go'aankoodu waxau ahaa inay waddadaasi tooskaa soo qaadaan, bridge-kaasi sii dulmaraan, buuraha sii dhex galaan, deetana buurtaasi volkaynada ay fuulaan, xoogay dusha saa ay buuraha ka soo daadaawadaan, deetana ay soo laabtaan. Marka gabdhihii maxaa ku dhacay? Ma buurihii bay dhex galeen oo ku dhex lumeen? Maya ayagoo lugaynaya oo buurihii dhex socda miyuu bahal halis badan weerar ku soo qaaday gabdhihii, mise bini aadam halis badan ayaa gabdhihii weerar ku soo qaaday? Haddee jawaab baa layska rabaa. Jawaabta laftirkeeduna buurihii bay ku luntay, ayada laftirkeeda baadigoob u baahan. Saaxiibayaal, gabdhihii ayaga ahaa waa lagu wareeray, si kasta waa loo baadigoobay, geed dheer iyo mid gaabanba waa laga hoos raadiyey, waana laga kor raadiyey, ma jiraan, waa laga quustay, waa laga rajo dhigay. Haddaba ku dhowaad 2 bilood iyo badh markay ka soo wareegta arrintii ayaa labadii gabdhood ugu dambayn ayagoo taagtaagan la helay. Saasayd ga filaysaa miya? No, lama helin, lama helin. Waa ka xumaa, aad baan uga xumaa, lama helin. Laakiin 2 bilood iyo badh kadib gabadh meel webi ah dhar ku dhaqanaysa, gabadh deegaankaasi deganeyd oo meel webi ah dhar ku dhaqanaysa, webiganina waxa uu ku yaalaa oo u dhow yahay biriijkii daayeerka ee gabdhuhu dul mareenan kuu sheegayay, ayaa waxa uu jiraa xoogay ilaa 5 kilomitir mise 5 mitir, adu kama foga. Gabadhan haddaba ayadoo dharkeedii ku mashquulsan oo dharkii iska maydhaysa ayaa Hal mar waxay aragtay boorsad yar oo backpack-ga tan dhabarka lagu qaataa oo xoogay midabkeeduna ugu yar dhow yahay oo meel yar oo ka horraysa taal. Wayaa boorsadii bay kusii dhowaatay, way aragtay. Isla markiiba gabadhii booliiska ayaa wacday dadka deegaankaasi ku dhow. Wax walboo ka yaabay markay arkaan booliiska ayay deg deg u wacaan. Booliiskii arrintii ku wargelisay. Booliiskii markay meesha soo gaadheen, backpack-gii fiiriyeen, waaba boorsadii hore ah tan backpack ee dhabarka saa loogu qaato oy lahayd gabadhii Liisaan ahayd. Haddaba saaxiibayaal, calaamatu su'aashii ugu weyneed bartaasay ka dhalatay. Maxaan ku idhi? Wakhtiga boorsadan la helayaa waa 2 bilood iyo badh kadib. Boorsadii marka la fiiriyey waa caadi, ciid ma laha, qoyaan ma laha. Buurtaasina waa buur mar waliba iska rooban, 24-ka saacba roobku ma kala qaado. Allaylehe maalintaa gabadhu dharka meydhisay ayuu xoogay roob kala qaaday, laakiin sida caadiga roobku kama kala qaadaba meeshaas. Marka haddii boorsadu halkaasi ay sii ooli lahayd 2 bilood iyo badh, dee way qoyi lahayd, daadadka qaadi lahaa, wada ciid bay noqon lahayd, way isbedeli lahayd. Dhulkaasi qoyan ee wada dhooqada ah ee wada biyaha ah saas kuma sii ahaateen. Boorsadu waa tamaam, waa caadi, waa saxdii. Welibana kaaga sii darane, booliiskii markay boorsada fureen, alaabihii ay gabadhaasi ku sidatay sidoodii ayay meesha ugu jiraan. Marka haddiiba aanu daad qaadin, dee roobkaa bedeli lahaa. Saan hore kugu soo sheegayba, 2dii bilood ee u dambeysay buurahaas roobka kama kala qaadin, si joogta ayuu da'ayay. Boorsadii haddaba saaxiibayaal, booliisku markay fureen waxay ugu dhex tegeen laba xaboo keeshaliye ah. Keeshali, keeshali maano wax kale haddaa u taqaana, waa alaabtay dumarku feedhaha ku xidhaan. Anyways, waxay ugu tegeen laba xaboo keeshaliye ah, laba xaboo muraayada ah amabase ookiyaalaha madow ee cadceedda, caagad yaroo biyo ah, laba xaboo taleefana ah iyo sidoo kale xabad kaamara ah. Kaamaradaas haddaba inoo xasuusnaada. Waxaa lala yaabay saaxiibayaal, keeshaliyaha boorsadaasi ku jiray waxay ahaayeen waxa ugu sarre, micnaha waxyaabihii kale xagga hoose ku jireen, laakiin keeshaliyuhu xagga ugu sarraysa ayay saarnaayeen. Taasay micnaheedu tahay gabagabadii safarkooda ayay iska saareen. Su-aasha meesha taalayaa waxaa tahay, maxaa keenay inay keeshaliyaha ay feedhaha ku xidhnaayeen iska saaraan gabagabadii safarkooda, deetana ay u xareeyeen? Waa arrin markaa la isweydiiyey. Sidoo kale horta alaabaha badankooda boorsadooda way ugu jireen, laakiin waxaa jiray waxyaabo ka maqan oon ku jirin oo laga saartay. Waxyaabahaasi haddaba saaxiibayaal ka maqan waxaa ka mid ah power bank iyo jaajarada taleefanadooda iyo jiheeye yaray siteen iyo sidoo kale mindi yar oy siteen iyo sidoo kale furihii qolku. Intuba way ka maqan yihiin boorsada. Haddaba booliiskii waxa ugu horreeya gacanta ku dhigeen si ay baadhitaan ugu sameeyaan waxau ahaa labadii taleefan ee gabdhahaas. Saaxiibayaal, la yaab iyo amankaag diyaar ma utihiin? Diyaar ma utihiin, soo maaha? Okay, taleefanadii markii la furay ee la fiiriyey, wicitaanada waxay bilaabeen gabdhahani maalintii ay soo baxeen, saacaddu markay cabaaro 4:30-kii galab. Waa markii ay gabdhahaasi buurta soo galeen meelaha ku dhowaad 3 saac kadib. Waxay labada gabdhood labadooda telefoonba aad uga waceen nambarka gurmadka degdega ee dalka Holland, 112, laakiin nasiib darro shabakadii ma shaqaynayso, no network, wax aan tayna uma soo qabanayaan taleefanadii. Markii uu nambarkaasi gurmadka degdega ee Holland u shaqayn waayey, waxay waceen 911 oo ah nambarka gurmadka degdega ah ee dalka Maraykanka iyo welibana Panama. Sidoo kale wuu shaqayn waayey, sababtoo ah meeshan ay ku sugan yihiin waa meel aad u fog, waa meel buura ah, network ma soo gaadhayo. Gabdhihii xaalkii baa ku xumaaday. Intaasi kadib markay ka rajo dhigeen, teleefoonadoodii way damiyeen oo taleefanadoodu waxay sidaa ku dansanaayeen muddo ilaa 14 saaca. Dabcan waxaasi oo dhan booliisku waxay ku ogaadeen call historygoodii, waxyaabihi waceen. Haddaba 14 saac kadib maalintii dambe ayay dib taleefanadii u fureen. Waxay bilaabeen mar kale inay wacaan nambaradii gurmadka degdega, laakiin nasiib darro sidiis lamida way u shaqayn waayeen. Si kasta way ugu celceliyeen, way waceen, gebigooduba way failgaroobeen callalkaasi oo way dhici waayeen. Hal call baa xoogay hal mar yara dhacay, laakiin nasiib darro sakino yar gudaheeda ayagoon xataa hadal ayuu isjara taleefankii, mar dambena wuu u shaqayn waayey. Intaasi kadib mar kale taleefanadii labadooduba way demi. Sida muuqata gabdhahani cabsi fara badan ayaa ka muuqatay, amabase baxsad ay ahaayeen, way ordayeen, teleefoonadooduna way daminayeen kolba, ayagoo ka baqaya in jaajarka uu ka dhammaado. Inay aad u baqayeen xataa waxaad ku garanaysaa labada gabdhood mid ka mid ah ayaa telefoonkeedii waxay ka qaatay screenshot ayadoo wicitaan samaynaysa. Screenshotkana waxaa loo fahmay gabadha khalkhal fara badan baa ka muuqday, way gargariiraysay, deetna si qaldan oon ugu talagal ahayn ayaa screenshot oga qaatay screenkii taleefanka. Si kasta haato, mar kale haddana taleefanadii way xidheen maalintii dambe, laakiin doorkan taleefanadoodu waxay xidhnaayeen muddo 19 saac. Muddo 19 saaca ayay taleefanadu xidhnaayeen oo aanay marnaba furin. Haddaba 19 saac kadib maalintii saddexaad ayay mar kale taleefanadii fureen. Sidiisi lamida waxay waceen 911, way ku celceliyeen, way waceen, ma jirto. Muddada.
Muddadaasi 3da maalmooda 80 jeer amabase 80 wicitaan ayay sameeyeen oo 80kuba ka fashilmeen. 80kaa koole waa muddada 3da maalmood oo keliya. Waxaa aad u la yaab badan, muddadaasi 3da maalmood ee taleefanada gargaraacayeen gabdhahani, buurahaas ayaa laga baadigoobayay oo waa la raadinayay. Mar kale haddana, saaxiibayaal, maalintii afraad ayay taleefanada dib u fureen, laakiin doorkan wicitaanku ma badna, saacado fara badan baa u dhexeeya. Markii hore si joogtaaba taleefanada wacayeen, laakiin haatan sida muuqata way ka rajo dhigeen oo dhowrkii saacadoodba hal mar amba laba mar ayay wicitaan samaynaya. Maalintii shanaad markii la soo gaadhay ayaa haddaba Liisaan taleefankeedii baa damay, jaajarkii baa ka dhammaaday. Ugu dambayn taleefankeedii asagu zam ayuu yidhi ugu damay, laakiin waxaa shidhnaa Chris taleefankeeda. Chris ayaa kolba wicitaan samaynaysay, haddana xidhaysay, haddana furaysay oo wicitaan samaynaysay. Muddo intee leeg? Bal qiyaas, 5 maalmood, 6 maal, no, ilaa bishii afraad 10keeda laga gaadhayay taleefankeedu uu shaqaynayey. Intaasi oo dhanna kolba waxay wacaysay lambaraanta gurmadka degdega. Intay demiso oo yaradayso ayay haddana furaysay, muddo kadib wacaysay. Mar walbana way ku fashilmaysay, way ku guul daraysanaysay in shabakadu ay u shaqayso. Bal sawiro, saaxiibayaal, muddo 10 maalmooda ayuunbay Chris telefoonada soo wacaysay, taasi oo micnaheedu tahay inay u badan tahay muddadaasi 10ka maalmoodba inay gabadhani noolayd. Arrinta layaab ka badan ayaa, saaxiibayaal, waxay tahay taariikhaha u dhexeeyey bisha 7deeda ilaa bisha 10keeda, muddadaasi 3da maalmooda teleefankeeda wuu xidhnay oo waxauu dib u shaqeeyey bisha 11keeda. Waxaa la isweydiiyey haddaba, muddadaasi 3da maalmooda muxuu intaasi oo dhan u dansanaa? Bisha 11keedii ayaa taleefanka dib loo furay, waxa uuna sii furnaa muddo ilaa hal saaca. Hal saaca kadibna taleefankii wuu demay. Intaasi kadib dib looma shidin, jaajarkiibaa ka dhammaaday amba qof ayaa demiyey, lama garanayo, laakiin intaa kadib telefoonkii dib looma daarin. Haddaba muddadaasi 11ka maalmooda ma Chris keligeed ayaa noolayd oo gurmadka degdega kolba soo wacaysay, mise labada gabdhood labaduba way noolaayeenoo gabadhii Liisaan keliya taleefankeedii unbaa ka damay, mise Chris iyadu way badbaado, way baxsatay oo keligeed ayay ahayd? Lama garanayo iyo waxa taleefanka markii ka dami, laakiin sida muuqata muddadaas ilaa 11ka maalmooda labadaasi gabdhood labaduba way noolaayeen, amba labada gabdhood mid ka mid a ayaa nool, sababtoo ah lambarka gurmadka degdega ayay kolba soo wacayeen, welibana waxaa laga soo wacayay taleefanka Chris. Halkaa haddaba, saaxiibayaal, markay maraysa sheekadu waxay noqonaysaa mugdigeedaa sii badanaya, cabsi cabsi bay sii noqonaysaa. Maxaan idinku yidhi? Gabadhii Liisaan ahayd telefoonkeedu waxa uu damay bisha 5teeda. Intaa kadib waxaa shaqaynayey Chris, telefoonkeedii baa sii shaqaynayay, marna la furayey, marna la shidayey oo nambaraanta emergencyga la wacay. Haddaba taariikhda markii la soo gaadhay bisha 7deeda, Chris telefoonkeedii qof ayaa waxa isku dayey inuu passwordka uu geliyo si uu telefoonkaas u furo, laakiin mar waliba nambar qaldan ayuu gelinayay. Marar badan ayuu telefoonkaas waxa uu geliyey nambar sireed qaldan, teleefankiina wuu isfuri waayey ilaa laga soo gaadhayey bisha 11keeda. Bisha 11keeda ayaa saan hore usoo sheegayba telefoonkii la furay. Hal saac markuu furnaadayna telefoonkii waa la demay, dibna looma daarin, amabase wuu demay oo dabkiiba ka dhamaa. Haddaba su-aasha meesha taal ayaa waxay tahay, muddadaasi 3da maalmood shakhsiga Chris teleefankeeda gacanta ku hayay ee passwordkaasi qaldan ku celcelinayay yuu noqon karaa? Kolley Chris ma aha, sababtoo ah Chris nambarkeeda sirta, nambar sireedkeeda taleefanka way garanaysaa oo uma baahna inay ku celceliso nambar qaldan. Laba midun bay noqonaysaa marka: inay tahay gabadhii Lisaan oo Chris intaa kadib waxbaa ku dhacay, amba way luntay, amba waa la qaatay, amba way dhimatay, oo Lisaan ayaa waxaa isku daysay taleefankeeda inay furto, amabase qof kale oo saddexaad ayaa taleefankaas gacanta ku hayay. Welibana waxay u badan tahay qof kale oo saddexaad inuu telefoonkaas gacanta ku hayay. Sababtaan idiin sheegay, xataa haddiiba aynu nidhaah taleefankaa waxa gacanta ku haysay gabadhii Lisana, uma baahna inay passwordka ku celceliso, sababtoo ah nambarka gurmadka degdega waxay wici karaysaa ayadoon gelin PIN-ki oo nambaraanta emergencyga. Qof walba taleefankiisa hadduu ka fiiriyo taleefankaoo xidhan waa uu wici karaya nambaraanta gurmadka degdega emergencyga. Marka maxay intaasi oo dhan ugu celcelinaysay PIN-kaasi qaldan haddiiba Chris uu wax ku dhacay oo Liisaan nooleyd isku daysay taleefankeeda inay furto? Alloore waxay u badan tahay oo sheekadu u eg tahay in telefoonkaas qof kale uu gacanta ku hayay, qofkaasina uu ugu dambayn waxa uu ku celceliyeyba 3 maalmood kadib 11kii bisha uu ku guulaystay taleefankaasi inuu furo, laakiin hal saac kadib uu taleefankii damo. Saaxiibayaal, waxa la yaab ka badan ee booliisku heleen keliya taleefanadaas maaha. Layaabka taleefanadaasi keliya ta laguma tegin. Sidoo kale maxaan markii hore idinku idhi? Maanka ku haya. Dee soo xasuusta waxaan ku idhi maanka ku haya, xasuusnaada waxaan idinku idhi. Haa, kaamaradii boorsada laga dhexlay. Kaamaradaas haddaba markii la fiiriyey sawiraanta lagu qaaday waxay gaadhayeen ilaa 133, 133 sawir oo gudaha buurahaasi lagu qaaday ayaa ku jiray. Sawiraantaasina badankooda waxaa la qaaday dhowrkii maalmood ee ugu horreeyey waayitaankooda. Bilowgii hore sawiraanta ay Waxay iska ahaayeen sawiraan iska normal oo iska caadiya, ayagoo meelo buuraa joogaan, meelo biyo dhacya ah, meelo qurux badan, meelo kala duwan, iska normal buu ahaa, ilaa markii dambe sawiraantii tartiib tartiiba ay isugu bedeleen cabsi cabsi. Sida muuqata, gabdhahani waddadii toosanayd ee toos buurta u geynaysa lagaga soo laabanayey way ka leexdeen, oo ma aqaan ma waxa lagu yidhi meelo kale oo quruxoon baa jira oo biyo dhac iyo waxyaaba noocaasa. Aduu waddadii way ka leexdeenoo buurihii bay sii dhex galeen. Waxaana arrintaasi lagu ogaaday sawiraantii ay ku qaadeen kaamarada, oo meelihii ay tegeen waa la gartay. Xagganay tegeen, xagganay mareen, meeshaasay tegeen, meelihii oo dhan ay sawiraanta ku galeen badankooda waa la tego, waa la arkay. Layaabka sawiraanta waxay bilaabmeen haddaba sawirkan, sawirka gabadhan idiin muuqata ee lagu magacaabo Chris. Chris sida muuqata meelo yaroo biyo dhaco biyo marmarayaan ayay taagan tahay oo sawir u gashay. Arrinta haddaba layaab kale ayaa waxay tahay sawirkani laga qaaday horta sawiraantii hore uu ka duwan yahay. Ayadoo fog ayaa sawirka laga qaaday, wejigeedana farxad kama mato. Waa cagsiga sawiraantii hore ay soo galeen. Waxyaabaha sawirkani kaga duwan yahay sawiraantii hore ayaa waxay sawiraanta ay qaadayaan markii hore waxay ahaayeen sawiraan labadooduba selfie ayagooda jooga iska wada qaadayeen, ambabase ayagoo isku dhoway sawiraanta iska qaadayeen. Laakiin sawirkani markii laga qaadayey way fogeyd, sidoo kalena wejigeeda waxaa ka muuqday deganaanshiya la'aan. Intaa wixii ka dambeeyey, gabadhii Chris ahayd ayaa iyadoo sii socotoo sii jeeda xagga dambe sawiraanta laga qaaday. Arrintaasi oo ayada laftirkeedu la yaab badan, sababtoo ah sawiraantoodii hore kuma jiraan ayagoo sii socdaan inay sawiraan iska qaadqaadaan. Arrinta la yaab kale waxay tahay, intaasi kadib gabadhii Liisaan ahayd sawiraanta laguma dhex arag. Keliya ta shakhsiga ka dhex muuqday sawiraanta waxay ahayd Chris, oo welibana sawiraanta looga qaadayey qaab la yaab badan. Halkaa markay marayso haddaba, saaxiibayaal, arrintu ayaa baarayaashii maskaxdooda waxaa ku soo dhacay shaki, shaki ah isla wakhtigaaba gabadhii Liisaan ahayd inay wax ku dhaceen, amba dhimatay amba la waayey, oo shakhsiga kaamarada u hayey Chris ee sawiraanta ka qaadi u ahaa shakhsi kale. Sawiraantan la qaadayaay ee kaamarada lagu qaadayay gebigeeduba waxay dhaceen maalintii ugu horreysay gabdhahaasi. Sidoo kale waxay dambaarayaashii ogaadeen in kaamarada laga tirtiray qaar ka mida sawiraantii lagu qaaday. Oo sidee ku ogaadeen in qaar ka mida sawiraantaasi laga tirtiray kaamarada? Waxaa lagu ogaaday tartiibta isugu xigaan sawiraantu nambaraan ayay leeyihiin. Tusaale ahaan 127, 128, 129, 130. Marka xabad laga dhex saaro waxa uu noqonayaa, haddii 127 uu ahaa oo hal sawir laga saaro, si isugu xigayaan waxa uu noqonayaa 127, 129, oo kii 28aad ayaa meesha ka maqan. Marka waxaa la dareemay ilaa dhowr sawir in laga tirtiray. Welibana sawiraantaasi waxaa laga tirtiray kaamarada wakhtigii ay bilaabeen inay wacaan nambaraanta gurmadka degdega. Wakhtigii uu khalkhalka iyo isku dhexyaaca u bilaabmay ayaa sawiraantaas la qaaday. Haddaba tolow maxay sawireen oo ku kalifay inay tirtiraan, ambabase maxaa tirtiray? Teeda kale, kaamiradaas isla maalintaaba dib looma isticmaalin oo way dansanayd ilaa laga soo gaadhaya taariikhda bisha toddobadeeda. Bisha toddobadeeda ayaa kaamaradii mar kale dib loo furay oo dib loo isticmaalay oo sawiraan lagu qaaday. Sawiraanta haddaba wakhtigaasi lagu qaaday sawiraan iska caadi oo normal maanay ahayn. Waxaana kaamaradaas lagu qaaday 90 sawir, waxaana shidnayd gebigeeduba muddo 3 saaca, saacadihii u dhexeeyey 12kii habeennimo ilaa 4:30kii subaxnimo, yacni xilliga salaada subax soo dhowdahay. Xilliga salaad subax soo dhowdahay ayaa la joojiyay isticmaalka kaamaradii. Sawiraantii la qaaday ma doonaysaan inaad aragtaan, saaxiibayaal? Waa kuwan, ila daawada sawiraanta. Sawiraantan, saaxiibayaal, haddaad u fiirsatid, runtii dareen cabsi cabsi ayay wataan. Waa dareen aad u murugo badan, aadna u cabsi badan. Waxay ku siinayaan chills. Sawiraantan baarayaashii marka u fiirsadeen tafsiiro kala duwan ayay ka bixiyeen. Waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa buuraha ay gabdhahani ku dhex lugeynayeen in wakhtigaa mugdigu zaa'id ahaa, xataa meeshay marayaan ay cagta saarayaan aanay kala arkayn. Deetana flashlightka kaamarada ay iftiinkeeda isticmaalayeen ay waddada ku marayeen, micnaha sakinada yara sii socdaan keliyata si ay u kala arkaan. Oo sawiraanta marka loo fiirsaday waa 90 xabo oo sawiraan ah oo iska cashwaayaada, iska random, yacni iska sawiray meelahaas. Sawiraan qof la sawiraya maaha, wax si gaara loo sawiraya maaha. Waa geeda la sawirayo, cirka la sawirayo, dhul la sawirayo. Amabase waxay noqon kartaabaa la yidhi meesha ku sugnaayeen ayaa hareeraha waxay ka maqlayeen sanqadh iyo dhaqdhaqaaq iyo cabsi cabsi. Sidaasi ogeed ayay kaamarada flashlightka ugu shidayeen, balse ay u arkaan waxaasi wuxuu yahay amabase ay uga cabsiiyaan. Sawiraantan badankoodu cirkaa la sawiray, waa geedo iyo dhulka iyo Weliba badan yahay sawiraantu. Marka sababtay cirka u sawirayeena waxay noqon kartaaba la yidhi diyaaradaha xagga sare maraya inay kula hadlaan, micnaha tusaan si loogu gurmado. Sidoo kale sawiraanta qaarkood waxaa ka muuqata inay ordayaan oo kale, ayagoo cararayaan inay sawiraanta qaadeen, taasi oo looga shakiyey in la cayrsanayo amaba se la bursanay amaba se la eryanay. Marka sawiraantaasna waxaa laga dareemay in gabdhahaasi ay baxsanayeen oo wax eryanayeen. Waxaasi oo dhan oo tafsiir ah, ka runa ka beenta lama garanayo, waa iska qiyaaso. Qof garanaya haba yaraatee ujeedooyinka sawiraantaasi loo qaada ma jiro. Sawirka booliiska haddaba si gaara u soo jeetay, saaxib, waa sawirkan. Sawirkan waxay isweydiiyeen maxay tahay waxan dhulka yaalla, sababtay u sawireen. Micnaha ma waxay uga jeedeen halkaasaan joognaa booliisow, haddaad aragtid meelaha naga raadiya miya, mise waa sabab kale? Meeshaas sawirka ay ka qaadeen ee marada cas ee taallo, markii booliisku ay tegeen maradaana way ka waayeen, geedkaasna way ka waayeen, ayagiina way ka waayeen. Sidoo kale sawiraanta la yaab kale ay arkeen waa sawirkan idiin muuqda. Waa madaxa gabadhii Chris ahay oo timaheeda markii loo fiirsaday cidhifyada timaheeda waxaa ka muuqda dhibco yaryaroo dhiiga. Si kasta ha ahaato saaxiibayaal, gabdhahaas xaalkay ku sugnaayeen xaal aad u badan ayay ku sugnaayeen. Haddaba saaxiibayaal, layaabku ma halkaas ayuu ku egyahay? No, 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 layaabku xaggaa kuma eka ee layaab kale ayaa inoo dhiman. In fact, layaabka ugu weyn wuu soo socda. Taariikhdu markay ahayd bishii lixaad 19-keedii ayaa booliisku waxay heleen hal kob oo iska leedahay gabadhii Chris ahayd iyo hal kob oo iska leedahay Lisaan. Yacni beerarkii kabaha dhammaystiran maaha, mid walba hal kob, laakiin Lisaan kabteedu keligeed ma ahayn saaxiibayaal. Lisaan kabteeda waxaa loogu tegey qaybta hore ee lugteeda oo ku dhex jirta, micnaha qaybta hoose ee lugaha ee lugta galaysa, intaasi oo dhaniba kabtay ku dhex jireen. Sidoo kale isla eeriyadaasi waxaa laga helay ilaa 33 pieces oo lafa ah, 33 xabo oo lafaha Chris iyo Lisa. Hal meel weliba maaha, meelo kala duwan ayay ku daadaateen. Iyo sidoo kale waxay heleen saraawiishii jiiniska ahaa ay xidhnaayeen gabdhahaas. Arrin la yaab kale ayaa waxay tahay saaxiibayaal, Lisan lugteedii marka la fiiriyey qaabka loo gooyey maanay ahayn qaab yacni dhagax ku dhacay oo kale amba bahal goostay oo kale oo ilkaha ku jebiyey. No, si nadiifa ayay u go'an yihiin, sidii in faas lagu gooyey oo amba mindi weyn lagu jaray. Sidoo kale dhiigga ka baxay oo aad u yaraa awgeed waxaa la dareemay in wakhtiga lugta laga jaraya Lisaan ay already mayd ahayd, ayadoo meydoo mar hore dhimatay in lugtaasi laga jaray. Saaxiibayaal, la yaabku halkaa kuma eka, laakiin qaybtan soo socota oh caadi wax caadi maba jirin be, haddana waa too much, zaa'id wey. Lisaan kobteedii iyo lugteedii oo isku jira meeshii laga helay ayaa isla meeshaas meelaan ka fogeyn waxaa laga helay Lisaan maqaarkeedii sare ee jidhka oo inta la jaray, la hoolay oo saa loo fiiqay, la duuduubay oo laisku koosay sidii kubad oo kale laga dhigay. Booliisku way fahmi waayeen sababta saas loo iyo ujeeddada laga damacsanaa. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaa isla eeriyadaasi laga helay qaybta ka sarreysa miskaha jidhka, qaybtani dhexe ee loo yaqaano pelvic boneka oo iska leedahay, welibana ma dhammaystirna, qayb ka mida oo iska leedahay gabadhii Chris ahayd. Welibana lafahaas way caddaadeen, zaa'id bay micnaha isu bedeleen. Sida muuqata Chris lafaheedu aad bay isu bedeleen, taasi oo micnaheedu tahay gabadhani mar hore inay dhimatay, oo dhimashada ahaan Lisan waxa kaga horreysay Chris. Chris lafaheedu zaa'id bay isu bedeleen, heer waxay gaadheen yacni lafihii caddaan ay noqdeen, lafo aad isu bedelay. Chris waxa weeyaan gabadha taleefanka iska lahayd ee taleefankeeda nambaraanta sirta lagu celinayay, laakiin Lisaan markii loo fiirsaday iyada lafaheeda xoogay waxaad moodaa in muddaa inay ka dambeeyeen. Haddaba lafaheeda oo la helay kiiskii maanay xallin, iskaba dhaafe kiiskii mugdi fara badan iyo layaab fara badan ayay kusii fureen. Haddaba saaxiibayaal, booliiskii markay kiiskan fiiriyeen sinaariyahan soo socda ayay diyaariyeen, qoreen. Yacni waa aragtida rasmiga ah ee layidhi waa sida ugu macquulsan. Waxaa la yidhi maalintii koowaadba waxay dhibaata soo gaadhay gabadhii Chris ahayd. Maybe buur bay ka soo dhacday amabase bridgekii daayeerka ee dhuubna ayay ka siibatay, deetna sidaas ayaa waxa ku soo gaadhay dhaawac culus oo dhiiggaa ka muuqday madaxa Chris. Markaas ayay dhibaata soo gaadhay. Sidaasi darteed ayaa waxay bilaabeen, maadaama gabadhii Chris ahayd dhaawac culus uu soo gaadhay, inay gurmadka degdega ay soo wacaan, balse waxba ay u suurtageli waayaan. Deetana gabadhii Chris ahayd dhaawacii soo gaadhay darteed ay socon kari weyday. Liisaanna isku dayday inay gabadhaasi garabkeeda ahaato ay caawiso, sidaasina uu gabalku ugu dhacay. Intaasi kadib ayagoo buurihii dhex socda oo dhex lugaynaya, maadaama dhulkii mugdi ku noqday, ay buurihii ku dhex lumeen, ku dhex fogaadeen. Deetana 5 maalmood kadib gabadhii Chris ahayd ay sidaas ku nafaxday, ku dhimatay, ambabase ay dawaq.
Intaasi kadibna gabadhii Nisaan ahayd waxay samayso intay garan weyday ayaa sawirkaasi ay ka qaaday si ay calaamad u noqoto hadhow loogu soo raadiyo. Ayadiina intaasi kadib ay isku dayday keligeed inay buuraha dhex socoto si ay nafteeda u badbaadiso. Flash lightka kaamaradana ayada ayaa isticmaashay oo mugdigii ayay dhulka ku iftiinsanaysay. Ugu dambaynna bisha 7deedii markii la soo gaadhay ayaa waxaa isku dayday Chris teleefonkeedii inay isticmaasho si ay gurmadka degdega u dalbato u wacdo, laakiin telefoonkii way furi kari weyday. Taasi ayaa keentay inay ku celceliso. Marka sababta ugu celcelisay baa la isweydiiyey. Haddaba maxay tahay sababta ugu celcelisay ayadoo wici karto lambarka gurmadka degdega ayadoonan u baahan inay PIN geliso teleefonkaasi furto? Maxaa ku kalifay inay ku celiso? Maybe markaa waxaa dhici karta inaanay garanaynba inay macquul tahay telefoonku isagoo xidhan in emergencyga la wici karo, taasina ay keentay inay isku daydo teleefonkaasi inay furto. Haddaba saaxiibayaal, waxaasi oo dhan waa scenario ay diyaariyeen booliisku. Run ma tahay? Macquulse ma tahay? Si marka loo eego xoogay waa macquul, laakiin inaanay macquul ahayn bay u badan tahay. Sababta idiin sheegaya, waxay yidhaahdeen welibana eeg, gabadhii kale markay dhimatay, tii kale noolayd baa ka tagtay oo meeshii ka fogaatay oo ayadoo raadinaysa oo baadi goobaysa meel buur ah oo dheer oo intay fuusho aantaynadu hadday sidaas ugu soo noqdaan ay emergencyga wacdo. Laakiin nasiib darro, markii ay buurihii soo fuushay gabadhii, halkii ayadna ay ka soo siibatay ambabase ay sidaasi ku tabarbeeshay, meeshaas ayadna ku dhacday, ku dhimatay. Haddaba waxaasi oo dhan macquul maaha. Sababtaan idiin sheegaya aysan macquul ku ahayn, gabdhahani horta boorsadii ay siteen ayaa la yaabo la helee, welibana bilo kadib, 2 bilood iyo badh kadib ayaa la helay boorsadahooda. Markaa su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maxaa keenay in aankoodii waxyaabihii hoosta ku xidhnaayeen dharka ay iska saaraan oo ay boorsadaasi yar ku ridaan? Waay? Teeda kale, saan hore u soo sheegayba, dharkani ay hoosta ku xidhnaayeen iska saareen dusha ayay marsaaneen, xagga ugu sarraysa ayay saarnaayeen oo kaamaradii ayay dul yaaleen oo kaamarada ka hoosaysa, taasi oo micnaheedu tahay dharkan waxay iska saareen ugu yaraan 8 maalmood kadib, sababtoo ah kaamarada ilaa bisha 7deediiba la isticmaalayay. Haddiiba ay kala hor dhinteen oo gabadhii hore dhimateen, tan kale ka soo tagtay, maxaa keenay labadoodaba hal mar inta la saaro maryahay xidhnaayeen in meeshaasi lagu rido? Haddii ay kala hadheen oy kala maqnaayeen oy kala fogaadeen, maxaa lafahoodii isku mar loo helay oo welibana meelahaan kala fogeyn looga kala helay? Ma lays odhan karaa gabdhahaas koox gaar ah ayaa gacanta ku dhigtay oo wax aaminsan oo gabdhaha sidaas u rafaadiyey ayagoo ku cibaadaysada isleh, mise kooxa halis badan oo burcad ayaa helay? Mise waxaa lays odhan karaa waxyaabo sharci darraa oo la qarinayey ayay gabdhahani si kedisa ku arkeen ay ku sawireen, waana sababta keentay in kaamaradoodii laga tirtiro sawiraantaas? Deetana waxa ay sawireen mase qofkaasi ay sawireen ayaa taleefankeedii isku dayay gabadha inuu furo si u hubiyo inay sawiraan taleefanka ku qaadeen iyo inka. Sababtaan kuu leeyahay, ma lays odhan karaa gacanta waxay ugu jireen koox gaara amba qabiil gaara ambabase group gaara oo meelahaas ku sugnaa? Sababtaan saa idiin lahay ayaa waxay tahay, gabdhahani sida muuqata ilaa 11 cishay noolaayeen, ambabase ugu yaraan mid ka mid a ay noolayd. Cunto badan oo intaas lagu noolaan karayana mabaanay sidan. Gabdhahani waxay siteen waa biyo yar iyo snacks yar. Intaasi oo dhan see ku dhacday inay noolaadaan? Marka ma lays odhan karaa dad ayay gacmaha ugu jireen oo muddadaas quudinayay, dhinacna ka dhibaataynayay? Su'aalaha kale isweydiinta badan ayaa waxay tahay, saaxiibayaal, maxaa keenay keliyaata inay soo wacaan nambaraanta gurmadka degdega ayagoo wici kareeyey asxaabtooda ambabase dadkii tuuladaasi ku noolaa is garanayeen, sida islaantii la deganaayeen Maryam ahayd? Waay keliyaata nambarka gurmadka degdega loo wacay oona meel kale loo wacay? Teeda kale, haddii callku u shaqayn waayey, may qoraal qoraanay fariin diraana? Taasaaba ugu macquulsan oo ugu sahlan, waxaana ugu badan tahay text haddii la qoro oo la diro inuu gaadho, oo qoraalka ayaa ka fudud callka. Waay keliyata wicitaan ay u samaynayeen? Ma marin habaabinba? Ma ujeedda ka ku jirtay? Mase lays odhan karaa labada gabdhood ayaa isku dhacay ambabase cuqdad ayay isu qabeenoo gabadhii Lisaan ayaa gabadhii kale ee Chris ee saaxiibteed ahayd intay meesha ku shirqooshay ayay ku dishay? Sidaasi awgeed ayay kaamarada waxyaabo lagu sawiray qaarkood ay uga saartay, taleefankeediina ay isugu dayday inay furto ayadoo ka dhex raadinaysa waxyaabo qaar. Deetana ayadna gabalkii sidaas ugu dhacay, buurihii ay ku dhex luntay, ku dhex wareertay, ayadna ugu dambayn ay sidaas ku nafbaxday, ku dhimatay. Waa su'aal isweydiin mudano, gabadhii nafsigee saaxiibteed ka gashay ayaa ku dhacay miya oo ayadna way ka daba dhimatay? Saaxiibayaal, waxaasi oo dhan jawaabo looma hayo. Waxaasi oo dhan waa aragtiyo. Gabdhahaasi kulley wax aan yarayn oo aad u halis badan ayaa ku dhacay. Way jiraan shakhsiyaad sawiraan baadhitaano ku sameeyey oo ka soo saaray waxyaaba muujinaya in dabagal lagu hayay, laakiin ilaa haatan caddayn looma hayo. Haddaba daawada, aragtideeba macquule kula? Ani waxay ila tahay labadaasi gabdhood ayagoo buurtaasi gudaheeda ku sugan ayaa waxa arkay nin ayaa arkay. Deetana gabdhihii wuu damcay, wuxuu doona ha ka doonee. Waxa uu deetana ka shakiyey inay sawir ka qaadeen iyo in kale. Deetana.
Waxa uu isaga dhigay nin wanaagsan, friendly ah, gabdhihii buu dhex galgalay. Deetna hayda sawira buu ku yidhi, kameradu ka qaaday. Deetna waxuu bilaabay gabadhii Chris ahayd inuu sasawiro. Xataa wejigeeda waxaad ka dareemaysaa inaanay faraxsanayn. Marka ogaan ayuu isugu mashquuliyey sawiraantaasi inuu qaadqaado, deetana uu sawiraan inay ka qaadeen iyo in kale uu fiiriyo, uu ka dhex delete gareeyo. Markaa ninkii ayaa markuu xaalka gabdhaha saa u fiiriyey, gabdho dalxiisayaal ah, meesha ku cusub, qurqurux badan, da'yar, deetana ku fikiray inuu dhibaatay gabdhihii. Deetana waxay isku dayeen inay ka cararaan oo ay ka baxsadaan, asna uu ka hadhi waayo oo buurahaas ayuu dhex cayrsanayey oo uu maalmahaasi dhan ku dhex ugaadhsanayay, ilaa ugu dambayn labadii gabdhood gacmaha ku dhigay oo ku guulaystay oo labadoodiiba dilay. Taleefanadoodii iyo kaamaradii wixiina intuu la wareegay ka dhex fiifiiriyey, uu ka dhex raadis yidhi inay ku sawireen iyo in kale. Updateska u dambeeyey, dadka qaar ayaa waxay dhahdeen gabdhahaas cidda weerar ku soo qaaday waa koox gangs oo meelahaas ku nool, buurahaas ku nool, ayaa gabdhahaasi buuraha ku dhexelay oo gabdhaha dhibaateeyey. Laakiin markii arrinta la fiiriyey, wax caddayna waa loo waayey, kooxahaasina cidna ma raaca maadaama wax caddayna loo hay. Wax la yaab leh, lafaha gabdhaha markii la helay waxaa la arkay inay zaa'id isu bedeleen. Isbeddel ka muuqday wakhtiga marka la fiiriyo bilaha ay meydka ahaayeen markii laabka lagu fiiriyey iyo sida marka la fiiriyo muuqaalahaan ay isu bedeleen isma laha. Marka waxaa dhici karta wixii weerar ku soo qaaday gabdhahaas inuu jarjaray, because horta macquul ma aha gabdhahaas xayawaan ma ataagin oo ma dhibaatayn. Sida muuqata qof bini aadan ayaa gabdhaha weerar ku soo qaaday amba wax kale oo bini aadan u dhow wuxuu yahayba, sababtoo ah jidhkooda sida loo jarjaray ayaad ka dareemaysaa, sida farsamaysan ee lafahooda loo gogooyey. Marka shakhsigaas amba base dadkaas ayaa si ay u qariyaan oon loo fahmin gabdhahaas identitygooda waxay sameeyeen lafahoodii keliyata ayay ogaan u soo reebeen, wixii kalena way qaateen oo way qariyeen. Xataa madaxoodii gabdhaha lama arag, meel allaaliya meel u kumbeeyey ilaa maantadan la joogo lama hayo. Sababtay u qaateenna waxaa dhici karta inay tahay si aan loo aqoonsan wejigooda. Saaxiib yaal, haddaba bal sawiro adoo meel mugdiya ku sugan, meel buura ah oo wadageeda ah, tooshna aanad sidan, flash lightka kaamarada ka soo baxaya iftiinkiisa aad istiraahdi waddada ku mar oo geedaha isaga ilaali, amba buur ha ka dhicin, amba meel ha ka siiban, oo waddada ku raadso oo tallaabada qaadaysidba sawir qaad. Yacni xaalkaasi waa xaal runtii aad u cabsi badan, xaal taleefanka kolba aad dansanaysid oo is leedahay yuuna jaajar kaa dhammaan, waa intaasood rajo heshaa, sababtoo ah hadduu taleefanka kaa damo khalaas, noloshaaduna halis ayay gelaysaa, bilaa cunto, bilaa cabitaan, 11 maalmood buurahaas ugu dhex jiro. Wallahi waa arrin cabsideeda wadata. Anu waxaan aad u la yaabay sida muuqata gabdhuhu ilaa 11 maalmood ayay noolaayeen buurahana. Maxaan idin nidhi, dhowr iyo 40 ilaa 45 qof ayaa ka dhex baadigoobayey oo ka raadinayey oo almost buuraha meel kasta maray si ay baadhitaankaasi u bilaabeen maalintii labaad. Hal qofna kabahooda xataa maanu arag. Dadkaasi wakhtigaa raadinayay lafahoodii baa dambayn bilo kadib la helay iyo kabahoodii. Arrintii aad u la yaab badan. Waxaan la yaabay midda kale, boorsada bilo kadib ayadoo nadiif oo alaabihii ku dhex jiraan, wax walba oo ka yihiin, meesha laga helay webiga agteeda aayar lasoo dhigay. Sida muuqata waxani waxa iska dhaceen maaha, waa wax si xeel dheer looga shaqeeyey oo farsamaysan oo caddaymaha lagu qariyey oo gabdhaha si yaryarna lagu weeraray oo lagu baabiyey. Maybe xataa markii lasoo dirayay miyaa lasoo shirqooray oo looga daba yimid? Ma waxaa laga soo raacay meeshay deganaayeen ee tuuladaas, ambabase makhaayadii ay ku leexdeen miyaa laga soo dabagalay oo fursad lagu raadsanayey? I don't know. Sheekadan waa sheeko runtii aad u la yaab badan. Sheekooyinka noocani ee mugdiga badan runtii xiise gaara ayay wataan. Sheekooyinkan sidaasi oo dhan u murugta badan ee mugdiga badan ee dareenka noocaasi leh, dhegaysigoodu maaha kuwo lagu caajisay oo runtii dareen la yaab leh ayay ku gelinayaan. Qisadani aadka u dheer halkaasay ku egtahay, saaxiibayaal. Waxaan ka xumahay ilaa maantadani la joogo in gabdhahaas wixii ku dhacay aan caddayn rasmiya loo helin oon la xallin. Saad u yaaban tihiin ayuunbaa loo wada yaaban yahay, saaxiibayaal, oo loola yaaban yahay gabdhahaas waxay qabsaday. Si kasta ahaato, ilaa xagga haddii aad nala soo gaadhay, ku mahadsan daawashada muuqaalka. Like saar, channelkana kusoo biir, channel kusoo subscribe saar. Ilaa iyo muuqaalo dambe oo xiise leh. Kolley isaan isleeyahay muuqaalkan waad ka hesheen, muuqaalo dambe soo socdana saas lamid inaad ka heli doontaan ayaan rajaynayaa. Markaasay kugu soo dhacaan mar waliba subscribe-ta saar, gambaleelkana furo si aanad isugu dhibin mar walba inaad channelka soo bobo. Si kastaad saaxiibayaal, khayr fara badan baa isku nabadgelyo. Goodbye.